Barakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, channelka kor noogu qaada, soo dhawaada.
Waa Maryan. Waxaan dhalay laba wiil. Bacdi markuu aabbahooda dhintay, anigaa soo korsaday. Wiilkayga curadkaa waddanka bannaankiisa ku maqan yahay, halkaasoo shaqo u jiraa, waana nin reer leh. Kan yarne anigoo ila degan yahay. Waxaan go'aansaday inaan wiilasheeda ku dhex jiro, noloshaydana u noolaado. Farxad iyo nolol qurux badan ayaan ku noolahay. Maalinkan waxaa isoo wacday gabaraan saaxiibanahna. Naa maanta sheekaan ku hayaa, qofkaan soo arka haddaa ogaan laheyd waa yaabe. Bismillah, ilaah khayr ka dhig. Hee, ayaa soo aragtay? Ii sheeg saaxiib. Naa waxaan soo arkay naagtii dariskeenna ahayd ee Luul. Luul ma taqaanaa? Haa, ma Luul aqoon waay. Hee, alla dhowr sanaaba iigu dambaysa, markay ku aragtay? Naa wallaahi haddaad aragta ma aqoonsanaysid. Naagtii oo isbedeshay oo aad u qurux badan, gaarigay wadato, boorsaday wadato, dharkay ku labisantahay, haddaa aragta ma aqoonsanaysid. Adigay kaa weydiisay, ma ogtahay? Haa, adigay kaa weydiisay. Waxay dhahday, "Maryan, xaafadda miyaa ula degan tahay?" Anna waxaan idhi, "Haa." Talo maxay iga rabtaa? Maxay iga raadinay? Maxaa u sheegta adigana? Maxaa u sheegi lahay? Waxay dhahday, "Ciwaanka gurigeeda sii, nambarkaaga iyo ciwaankaaga iyo halkaa degantoo dhan waa siiyey, waa u dhammaystir wax kasta." Ee maaheedhe isgeeji, naagta waa naagaan aqoonsanaynin, naagta naag taajirada ay noqotay. Ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaa. Haa, sidaas ku ogow, laakiin he waxaa ogaataa, ma taqaanaa, wallaahi markaad aragto waa yaabi doontaa. Haye, macsalaamay saaxiib. Talow maxay ani iga soo raadiyey? Isla markii ayadii ayaaba isoo wacdaba. Cabbaar ayaan sheekaysanay anigoo aad u faraxsan. Dhowr iyo toban sana isku keen dambaysay. Waxay ahayd qof aad u wanaagsan, laakiin noloshaan hadda laga sheegayo way u qalantaa. Waa qof aad u wanaagsan. Noloshoodii hore ayay ku dhibtootay. Maalin kale haddana issoo wacnay. Maalinkan waa isballansanay. Ani waxaan rabay inaan guriga ku casuumo, laakiin ayada waxay tiri, "Saaxiib, maqaayad halkaasaan rabaa inaan kugu casuumo. Ma rabo inaan guriga ku jiro, maadaama waddanka wax badan ka maqnaay. Inaan hawo qaadanaa rabnaa oo aan sheekaysano." Isla markiina waxaan ku kulannay meeshii ayada ii sheegtay. Aad ayay ii soo dhaweysay. "Soo dhawow saaxiib, wax badan ayuu kaa dambeysay." Cabaar ayaan wada sheekaysanay, waaye waaye ayaan ka sheekaysanay. Markeedii hore waxay ahayd qof wanaagsan, daris wanaagsan. Isla markiina waxay igu soo qaaday gaarigeydii. Gaarigan inaa iyada leedahay ma filaynin. Markay guriga igu soo dejisana waxay aragtay wiilkayga yarkaa. "Maasha Allah, Maryaney, wiilkan wiilkaaga miyaa? Alla waa la weynaaday, maasha Allah, wiil qurux badan oo noqday, maasha Allah, adduunya waa taasaa." Haa, waa wiilkii yaraay ee aad ogeed, waa yaraankaygii, laakiin shaqo la'aan ayaa magaalada ku hayso. Markii dambena waa ismacsalaameynay. Aniga gurigayga ayaan kusoo laabtay, anigoo markasta ka fakaraya wiilkaygaan shaqo la'aanta ku dhacday ee markasta shaqo la'aanta. Waxay bilowday inay markasta ii imaado, ay isoo booqato, hadiyayaal tiro badanne oo aan ka filayn ay ii keento. Aad ayaan ugu farxay. Markaygii horene aniga iyada waa isku dhoweyn. Wiilkayga xitaa waxay u keentay hadiyad aad u qaali u ah oo aan filayn. "Wiilkaygiiow, ha iga xishoonin, wax kastoo aan kuu keeno ka aqbal. Habaryartaa waa habaryartaa, adiga mar horaa kuugu dambaysay. Ka aqbal hadiyadda ay kuu keentay." Wiilkayga waa wiil aad u xishood badan. Markaas keliya kuma ekeen, dhowr mar ayay noo imaaday, hadiyaal aad u badanna oo qaali ah noo keentay. Maalinkan waxay ii sheegtay wax aanan filaynin. "Gabadhaydaasne ayadoo yar ayaa kugu dambaysay, shil baabuuray gashay. Gabadhayda waa gabar aan soco karin, laakiin rajo aad u badan ayaan ka leenahay. Waxaana u rabay wiil aan u guuriyo. Waan maqlay in gabadhayda ay xaadis gashay oo shil baabuur gashay, aysan socon karin. Markaan waxay tiri, wiilkaaga ayaan u rabaa gabadhaas, wax kastoo aad dalbataanne waa diyaar. Ee saaxiib, maxaad ka qabtaa?" Aniga markii hore waan ku farxay, gabadha Ilaahay kuu caafiya saaxiib, laakiin go'aankaas aniga malihi. Waad ogtaa wiilkayga ayaa iskale go'aankaas, haddii uu rabiyo haddii kale. Haa, laakiin ka dhaadhici, wax kastoo aad rabtid waa diyaar. Xitaa wiilkaaga shaqada uu raadinayo waa diyaar, anigaa shaqo u keenayo. Wuxuu bini'aadan uga baahan yahay malahan. Laakiin gabadhayda ma rabo inay ogaato in aniga waxaan dhan ka dambeeyo. Wiilkaaga adiga ku tashkiili, please, waa ku baryaa, ku tashkiili. Gabadheeda waa gabar aad u qurux badan, waana gabar nin kasta u qalanta. Maxaa ku diiday? Adiga halkaas kasoo tashkiili, kadibna wiilkaaga soo wad. Ayaga ha isbartaan, ha isfahmaan ayaga. Inaa aniga adiga ka dambeynane inay fahmaan ma rabo. Please, waa ku baryaa, gabadheeda adduunkaan ugu jecelahay, mana rabo inaan dhinto anigoo ayada meel ku ogaanin. Weliba wiilkaaga waa wiilaan aqaano, waana wiil fiican, asagaa u qalma gabadhayda. Gabadhayda waa gabar aad u wanaagsan. Please, waa ku baryaa. Wallaahi saaxiib, ani waxaan kuu ballan qaado ma aqaani, laakiin sidaa jeceshahay waa sameynaa. Adiga waxba ha ka walwalin, aniga mawduucaas igu dhaaf, waxba ha ka walwalin. Guriga keen, ayagaa isbaranaay, hadday iska helaan kheyr. Laakiin adiga waxaan rabaa inaada ka jiifan oo wiilkaaga Wax kasta aad u sheegto, laakiin in mawduucan anay adiga ka dambeyno ha u sheegin, laakiin gabadha inay gabar wanaagsantaa u sheeg. Way og tahay, insha Allah kheyr Allah ku dhammeeyo, laakiin waxaa ogaataa haddii oo diido aniga waxaan samayn kara ma lahan. Maya, maya, maba diidaayo. Sidoo ku diidaa? Ma diidi karo. Wiilkaaga wax kastoo rabo waa diyaar: shaqo, baabuur, lacag, xitaa arooska anigaa qabo, gurigay degayaanna anigaa qabo. Adiga bes un gabadhayda ha u sheegin, wiilkaagana ha u sheegin. Laakiin ani markasta waxaa ii muhiimsan wiilkayga inuu nolol fiican galo, laakiin waxaa ka cabsanaya inay kheyr ku dhammaa weyso. Adiga walwalka iska dhaaf. Inta walwal igu jira ha igu sii siyaadin galiis. Adiga intaa ku dhahay samee, aniga intaa samayn karaa samaynaa. Nolol fiicanna waa ku noolaanaysiin. Okay, adiga iyo wiilkaagaba nolol fiicanaa ku noolaanaysiin, waxba ha ka fakerin. Maxaan kaloo samaynaa? Wiilkayga waa wiil wax bartay, meel kastoo shaqo ka raadiyey wuuna waayey. Anigana waxaan isiri wiilkaaga uga faa'iidey. Isla markiina anigay asaga waa baxnay, isagoo waxba ogeyn oo warmoog ah. Wiilkayga waa wiil iska maskiina oo baariya oo aad u afgaaban. Aniga laakiin mar waxaan isiri dantiisa ayaa ku jirto, marna waxaan isiri khiyaano ayaad samaynay. Isla markiina waxaan u tagnay gurigii Maryam, guri aad u qurux badan oo maasha Allah ah. Si wanaagsan oo nala soo dhaweey. Soo dhawaada, ahlan wasahlan. Alla, wiilkaygaa maantii soo booqda, soo dhawow habari macaanto. Aniga wiilkayga ayaan cabaar joog fadhina. Waxaan bilaabay tashkiilintii. Isla markiina waxaa noo soo gashay gabadhii oo ku fadhida kursiga. Wiilkayga markuu arkane gabadhii indhaha wuu ka qaadi waayey. Gabadhayda waay tan, iska baro, waxaa la dhahaa Farxiyaa la dhahaa, wiilkaasne Maxamedaa la dhahaa. Luuley, soo bax, jikadaan tegaynaaye. Isla markii aniga iyadane waxaan galnay qolkii fadhiga si ay labadooda keliya u noqdaan oo isla sheekaystaan oo ay isbartaan. Halkii ayaan uga soo tegay anigoo weliba aad u walwalsan oo leh, Allah, wiilkaaga maxaa qoorta waxaas ugu gelisay? Irsaaqadda Ilaahaa baxshee. Markii aan soo laabanay oon guriga imaanayne, wiilkayga wuxuu i weydiiyey gabadha waxa ku dhacay. Mar dhow ayay xaadis gashay. Xaadis ah? Bismillah, Ilaahay ha caafiyo. Laakiin gabadha waa gabadh aad u edeb badan oo aad u qurux badan. Aniga aad ayaan u farxay markii uu bilaabay inuu gabadha iiga sheekeeyo. Haa, gabadha waa gabar qurux badan. Isla markiina anigana waxaan bilaabay tashkiilintii. Weliba ammaan ayaa gabadhii kula dul dhacay anigoo si fiican u aqoonin. Yaraanteeda ayaa iigu dambaysay, laakiin aniga waxaan islahay wiilkaaga dantiisa fiiri. Taleefankaygu ma harsado har iyo habeen. Maalinkaan guriga imaano kusoo laabanay, waxaa isoo wacayso Maryam. Haye, ka waran sooyaa wiilkaaga xaaladiisa kahor muxuu leeyahay? Wiilkayga wuxuu go'aansaday inuu gabadhiiba u guursado oo hooyadeed ka doonto. Aniga ma filaynin, waxaan filayay inuu diido. Niyadda waxaan ka rabay inuu diido, laakiin ma aqaan sidee gabar jiisa ku aroosaa. Allah, wiilkayga hadda gabadhaas jiistaa u guursanaa, weligiisna asagaa sidaayo. Sidii ayuuna ku guursaday anigoo niyadda ku xun. Waana rabay, mana rabin, laakiin wiilkayga uma rabin gabadhaas jiista ah, uma rabin. Laakiin asaga go'aankiisa wuu qaatay, wuuna guursaday. Gabadhiina wuuba jeclaadayba. Gabadha wax la jeclaada way tahay, waa gabar wanaagsan, laakiin wiilkayga waa kusoo taxbe, wiil wax bartay waaye. Aniga niyaddan ka xumaay, ma faraxsanayn, laakiin gabadha hooyadeed aad ayay u faraxsaneed. Haa, aad u weyn u faraxsaneed. Maalinkan waxay ahayd maalinkii subaxii arooska. Waxaan qalka u galay gabadhii oo ooynaysa iyo wiilkayga oo aamusan. Maaqaan wax ku dhacay, waa aroos cusub. Maxaa ku dhacay gabadha? Ii sheeg gabadha, maxaa ku dhacay? Ii sheeg, maxaa qaldan? Waxba kuma dhicin. Maya habar yar, anigaa kuu sheegaayo. Aniga hooyaday way qiyaantay, adinka dhanna way qiyaanteen, xitaa asaga way qiyaamay. Ani waxaan u malaynaya wax kastoo igu dhacay inuu ogyahay u malaynayo Maxamed, laakiin ma oga korkeyga inuu dhaawacyo ku yaallo. Looma sheegin. Dhaawacyo ah? Jirkaaga miyaa dhaawacyo ku yaallaa? Haa, dhaawacyo weliba halisaa ku yaallo. Aniga jiis waan ahay, laakiin qof aad u wanaagsan ah, qof qalbigeedu fiican yahay aan ahay. Fiiri, isdeji Farxiyo. Wax kastoo aad tahay, dhaawac kastoo kugu yaallo, anigaa kugu jecel, anigaa raalli kaaga ah. Maxaa la oynay? Maxaa kugu dhacay? Madaxaaga kor u qaad, anigaa saas kugu jecel. Isla markiina waxaa timid Maryam. Anigoo aad u caraysarayaan ku iri, gabadhaad ayadoo jiis ah oo jiisnaa kugu qaadanay miyaa haddana korkeeda meel la fiiriya aan lahayn oo dhaawac ku yaallaa? Maxaa iigu sheegi weysay? Maxaad ii khiyaantay markaa idhahaysa wiilkaaga kusoo tashkiili? Maxaa intaas iigu dari weysay, iigu sheegi weysay? Waaba ii sheegtay gabadhaad inay jiis tahay. Mise jiisnimada wax la qari kara maaha oo korka waa la qari karaa? Aniga sirtii aan qarinayo hal mar ayay iga soo baxsatay.
Gabadhiina waxay ogaatay in hooyadeed igu tashkiilday. Yaa hooy, maxaa tiri? Maxaad tashkiilinta iyo sheekadaa ka sheekeynaysid? Micnaha labadiina miyaa noo soo heshiiyey? Ma sheeg kartiin? Maxay taa waxaad ku dhaqanteen? Aniga ooyin ayaan iska qabsaday. Aa wiilkaygiyo, ayadaa ii timid, waxay dhahday: "Wiilkaaga wax kasta waa siinaa, hadiyaasha ay kuu keeni jirtay waxay ahayd inay ku soo jiidato. Shaqada laguu keenane wuxuu ka mid ahaa shuruudoo ka mid ahaa, laakiin Ilaahay amarkiis adigaaba iska jeclaaday gabadha. Aniga niyadda waxaan ka rabay inaad diidid, gabartiisaa ma wadi kartid." Waa runteed, waa runteed, haa, wax beenaa kuma jiro, laakiin waxaa ogaataa aniga gabadhayda waa jeclahay, waa jeclahay, adigaana kula jeclaaday oo gabar saaxiibtayaa ku dhashay. Ayada wax kasta deesan qarin, aniga wax qalada waan sameeye ma jirto. Mid kaliya ayaan idiin sheegaa, labadiina khiyaanaa nagu soo bidaan, laakiin annagaa isjecel, annagaana saan isku rabna. Labadiina ballanta aad dhigateen iyo khayaanada nagu soo bideen idinka idin taallaa. Haddana guriga iridda nooga baxa labadiinaba. Haa, wiilkayga aad ayuu u xanaaqay, aniga waa iga soo fakatay taas inaan qariyo, laakiin waa iga soo fakatay. Maxaa sameynaa? Sidii ayuuna noo soo buriyey. In muddaa nalama hadlaynin. Mar kastana waxaan jeclahay inaan wiilkayga arko oo la hadlo. Waxaas oo dhan anigaa geystay. Haddii markii hore aan diidi lahay ama aan dhihi lahaa isaga bannaanka ka raadsada, waxba igama ba'deen. Maalinkan albaabka ayaa la iisoo gargaraacay, anoona filayne waan furay. Waxaan horteeda ka arkay wiilkayga iyo gabadhii oo socoto, lugeeda ku taagan. Muddadan aad ku dheer aniga ma arkin, laakiin waa alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah mahadiis waaye. Hooy, annaga waxaan idinkaga aamusnayn wax kale ma ahayn. Gabadhaydana waa tanaa, way ii caafimaaday, waan ku dadaalay, Ilaaha ii caafiye, alxamdulilah. Hadeertaana waxay iigu bishaareeyeen inay uur leedahay, lugaheediina ay ku socoto oo ay caafimaad qabto. Weligiin laba qofood oo isjecel ha dhex gelinina. Maalinkan waxaa ii timid saaxiibtay Maryam. Saaxiib, wuxuu waa adduunyo, aan iscafinno. Iyayaa noqon rabnaa, waa aragte. Si kasta ayay u noqono, adigu waa i khiyaante, waa i khiyaante. Anigaa ma filaynin, aniga waa ku aaminay, laakiin inaa ii qariso ma ahayn. Wiilkay hortiisana waa igu ceebaysay oo waxaad iga dhigtay qof ilmaheeda gadanaysaa iga dhigtay. Maya saaxiib, wallaahi maya, waa og tahay, waa og tahay xaaladda igu dhacday, waxay igu dhacana waa og tahay. Gabadhaydiina way i jartay, adigana wiilkaaga waa ku jiro, laakiin waxaas dhan adigaa geystay. Calaa kulli xaal, aniga hadda waxba kuuma qabo, waan ku cafiyey. Mahadsanid saaxiib, waan ogaa inaad tahay qof wanaagsan, qalbigaaguna oo yahay qalbi aad u ballaaran oo saamaxaadda jecel. Aada u mahadsanta saaxiib. Sidii ayaan isku cafinay aniga ayadii. Wiilkaygina waxaa u dhashay gabar aad u qurux badan. Halkaas ayayna ku dhammaatay qisadeennii.